Soomaalaay, Caato cid gaar ah ama siyaasi gaar ah ayuu necab yahay inaad isleedihiin, waan ogahay. Aan idiin jawaabo, fadlan si fiican ii maqla. Marka koowaad, horta aniga dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan soo qarribay isku meel ayay agtayda ka joogaan, kuwii hore iyo kuwa hadda jooga. Marka xiga, weligaa ma aragtay siyaasi Soomaali ah oo ilmihiisa guriga bacweynaha ah ee dariska aad tihiin ay degan yihiin? Waa maya. Weligaa ma aragtay mid inta xilka ka dagay, Xamarna gees ka degay, nala joogay, mar kala tartamay asaga oo aan dalka ka dhoofin? Ayaana waa maya. Halkaas marka ay marayso, aniga hadafkaygu waa dhallinyaro xor ka ah siyaasiyiinta danlayda iyo dabadhilifka ah ee 30 sanno halkaasna dhigay ee shisheeye kalkaalka ah, waana dhammaantood mid wanaagsan hadduu jiro saan umaanaan ekaaneen. Ugu dambayn, aragtidaada xor ayaa u tahay, saaxiib, laakiin caqligaagu intaas ha dhaafo oo miyir iyo maan caafimaad qaba ku fikir. Adaa arko doona waxa aan diidannahay.
Halla follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caata laba nin.